Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubkeena saddexaad. Ardaye, waxaan uga hadleynaa xayawaanka. Ardaya, cutubkeena saddexaad waxaan uga hadleynaa xayawaanka. Casharka koowaadna waxaan uga hadleynaa naasleyda. Ardaya, marka cutubka saddexaad ee xayawaanka casharkiisa koowaad waxaan uga hadleynaa naasley ayaa uga hadleynaa. Ardaya, marka halkan waxaan ka galeynaa hordhaceena. Hordhaceena ayaa halkan ka galeynaa. Cutubkan saddexaad waxa aan ku baranaynaa xayawaanada lafdhabarta leh. Ardaya, cutubkan saddexaad waxa aan ku baranaynaa xayawaanada lafdhabarta leh. Waa xayawaanada lafdhabarta leh ayaa ku baranaynaa, sida naasleyda, xamaaratada, kalluun, berebiyood iyo shimbir. Marka shantan markaasi xayawaanada ah, ardaya, waxaa loo yaqaanaa waa xayawaanada lafdhabarta leh. Marka cutubkan saddexaad waxa aan ku baranaynaa xayawaanada lafdhabarta leh, sida naasleyda oo ariga iyo geela ka mid ah, xamaaratada waa xayawaanka oo ku socda xabadka ku guguurta, kalluun oo ah malayga, berbiyood oo ah noolaha marna biyaha ku nool marna beriga ku nool dhulka ah, iyo shimbiro ayaan ku baranaynaa. Waxaa kale oo aan ku baranaynaa xayawaanada, cayayaanka iyo astaamahooda. Macnaa cutubkan xayawaanka casharkiis koowaad ee naasleyda waxaan ku baranaynaa xayawaanada lafdhabarta leh sida naasleyda, berebiyoodka, xamaaratada, shimbiraha iyo kalluunka. Waxaa kale oo aan ku baranaynaa cayayaanka iyo astaamahooda. Xayawaanku waxa ay u qaybsamaan, ardaye, labo ayay u qaybsamaan. Ardaye, xayawaanku waxa ay u qaybsamaan labo oo kale ah: kan koowaad waxay tahay lafdhabarley, labo waxay tahay lafdhabarla. Marka labadaas qeybood ayaa loo qeybiyaa xayawaanka. Ardaye, xayawaanku waxa ay u qaybsamaan labo oo kale ah lafdhabarley, lambar labo oo ah lafdhabarla. Marka lafdhabarleydu waa xayawaanada lafdhabarta leh. Ardaye, lafdhabarleydu waa xayawaanada lafdhabarta leh, lafdhabarla'na waa xayawaanada lafdhabarta lahayn. Lafdhabarla, ardaya, waxaa lala jeedaa waa xayawaanada lafdhabarta lahayn. Marka hore, waa maxay xayawaanada lafdhabarta leh? Ardaye, marka hore, waa maxay xayawaanada lafdhabarta leh? Waan filayaa inaad fahamteen su-aashaasi oo markaasna aad sheegi kartaan. Maxayse kaga duwan yihiin xayawaanada kale? Ardaya, xayawaanada lafdhabarta leh maxayse kaga duwan yihiin xayawaanada kale? Lafdhabarleydu waa xayawaanada duudka ku leh lafdhabar. Marka waa, ardaye, waa maxay lafdhabarleydu marka lagu weydiyo, waxaa ku jawaabi karaysaa lafdhabarleydu waa xayawaanada duudka ku leh lafdhabar. Haddii xayawaanka oo duudka ku leeyahay lafdhabar, xayawaankaas waxaa loo yaqaanaa lafdhabarley ayaa loo kasaa. Maxay kaga duwan yihiin xayawaanada kale? Su-aashaasna jawaabteedu waxay noqonaysaa lafdhabartu ayay kaga duwan yihiin xayawaanada kale. Sababtu maxay tahay? Xayawaankan wuxuu leeyahay lafdhabar ayuu leeyahay. Marka taasi, marka labadaasi su-aalood oo hore isku weydiinay jawaabahooda halkan marka ayaa ku sheegnay, oo ah lafdhabarleydu inay tahay xayawaanada duudka ku leh lafdhabar. Maxay kaga duwan yihiin xayawaanada kale? Xayawaanada kale waxay kaga duwan yihiin waa lafdhabarta. Lafdhabarleydu waxa ay u kala baxaan, ardaya, lafdhabarleydu waxaa loo kala qeybiyaa oo ay u kala baxaan: koo oo ah naasley. Naasley waa xayawaanada inta badan ee markaasi oo ilmahooda nuujiya.
Xamaarato oo ah kan labaad oo ah xayawaanada xamaaratada ah ama guuguurta. Kalluun oo ah markaasi malaayga ah. Afar oo ah barbiyoodka, noolaha marna beriga ku nool marna biyaha ku nool. Kan shanaad wuxuu noqonayaa shimbiro. Marka ardaya, lafdhabarleydu waxaan u qeybinaa shantaana u qeybinaa. Xayawaanada lafdhabarta leh waa shan: waa naasley, xamaarato, kalluun, beribiyood iyo shimbiro. Ardaya, marka waxaan soo sheegnay marka laga hadlaayo xayawaan, marka laga hadlaayo xayawaanka waxaa loo qeybiyaa labo ayaan soo sheegnay. Labadaasna waxay kala noqon karaan, ardaye, lafdhabarley iyo lafdhabarla. Lafdhabarley markaan dhehen waxaa ula jeednaa waa xayawaanada lafdhabarta leh. Lafdhabarla markaan dhehaynan waxaa ula jeednaa waa xayawaanada markaasi oo aanan lahayn lafdhabarta. Marka taas waa fahamnay, xayawaanka in loo qeybiyo labo, kuwa lafdhabar leh iyo kuwa lafdhabar aan lahayn. Marka lafdhabarleyda ayagana waxaa loo sii kala qeybiyaa shan ayay u qeybsamaan. Shantaasna waa arki doonaa. Lafdhabarleyda ayagana shan ay u qeybsamaan. Shantaas waxaa ka mid ah ko naasleyda. Naasley waa xayawaanada ee ilmahooda nuujiya, sida ariga, geela, bini aadanka waxaa lagu magacaabaa naasley ayaa la yiraahdaa. Labo waxaan u qaadanaynaa waa xamaarato, waa xayawaanada inta badan ee guuguurta, xabadka ku guuguurta. Saddex waxaan u qaadanaynaa oo yahay waa kalluun. Kalluunka waa malaayga. Malaayga lafdhabar ayuu leeyahay asagana sidoo kale. Waxaa kalaa ka mid ah berebiyoodka, waa noolaha marna beriga ku nool marna biyaha ku nool ayaa la yiraahdaa berebiyood. Kan shanaad asagana sidoo kale, ardaya, wuxuu noqonayaa waa shimbiro. Shimbiraha ayagana waa xayawaan lafdhabar leh waaye, lafdhabar ayay leeyihiin. Marka waad filayaa shaxdan, ardaye, in aad si fudud ugu fahamteen casharka. Okay, halkaan marka waxaan ka gelaynaa, ardaya, naasley ayaan ka hadlaynaa. Naasleydu waa koox xayawaan ah oo ku nool beriga. Ardaya, naasleydu waa koox xayawaano ah oo ku nool beriga ama biyaha ayay ku nool yihiin. Ardaya, waa filayaa naasleydaas oo ku nool beriga inaa in badan aad taqaaniin. Naasleyda ku nool beriga ama dhulka ku nool waa sida bini aadanka, ariga, geela, lo-da iyo wixii la mid ah. Laakiin ardaya, waxaa jirto naasley oo markaasi ku nool biyaha ayaa jiro. Naasleyda biyaha ku nool waxaa ka mid ah geelmaayo, arimaayo, gabareemaayo, oo markaasi kuwaasna waxay ka mid yihiin waa naasleeyaasha, isla markaasna laga helo biyaha ayay ku nool yihiin, biyaha badday ku nool yihiin. Naasleydu waxa ay leeyihiin astaamo gaar u ah oo ay kaga duwan yihiin lafdhabarleyda kale. Ardaye, naasleydu waxa ay leeyihiin astaamo u gaar ah oo ay markaasi kaga duwan yihiin naasleeyaasha kale. Marka aan dhehe lafdhabarleeyaasha kale ayay astaamahaas ay kaga duwan yihiin. Okay, sawirkan waan ujeedaa, ardaye. Sawirkan wuxuu noo muujinayaa xayawaanada naasleyda. Hadda tani waa lo, kuwaan waa ido, waa ari, waa faras, isla markaasna bakeelaha ayaa soo gali karo. Marka noolayaashan oo dhan waa ujeedaa, waxay yihiin waa naasleeyaal waaye. Sidoo kale sawirkan labaad waa inaad fiirisaa, ardaye. Sawirkan in badan waxaa ku jiro xayawaano oo aad u taqaaniin, xayawaankaas oo ka mid ah geriga, maroodi, geela, dameer faro, baciidka iyo xayawaano kala badan oo markaasi aad tilmaami karto ayuu sawirkan kuu muujinaa. Marka xayawaanadan hadda aan sheegayn dhammaantooda ayaga waxay yihiin waa naasleey. Astaamaha naasleyda.
Ardaya, marka ciwaankeena inta waxaa ugu galaynaa astaamaha naasleyda ayaan rabaa inaa in yar aan ka hadalno. Astaamaha naasleyda lambarka koowaad waxay tahay naasleyda dhashooda ayay nuujiyaan. Ardaye, astaanta koowaad ee lagu garto naasleydu waxay tahay naasleydu dhashooda ayay nuujiyaan. Ardaye, astaanta labaad ee lagu garto naasleyda waxay tahay naasleyda oogada jirka ayaa ay timo ku leeyihiin. Ardaye, naasleydu oogada jirka markaan dhaheen waxaa ula jeednaa waa jirkooda korkiisa ama maqaarkooda waxa ay ku leeyihiin timo. Hadda adiga waxaa tahay naasley, jirkaaga waxay ku leedahay xaad, xaadaasna waa timo. Taasina marka waxay tahay waa astaanta labaad ee lagu garto naasleyda. Ardaye, astaanta saddexaad ee markaas lagu garto naasleyda waxay tahay naasleyda oo dhami waxa ay leeyihiin lafdhabar. Ardaye, naasleyda oo dhan waxa ay leeyihiin lafdhabar. Astaanta afraad ee lagu garto naasleyda waxay tahay naasleyda waxa ay leeyihiin dhiig diiran. Ardaya, marka halkan waxaan kusoo baranay astaamaha naasleyda, waxaana sheegnay naasleyda inay dhashooda markaasi ay nuujiyaan. Waxaa kalaa sheegnay naasleyda oogada jirka inay ku leeyihiin timo. Arday, waxaan kalaa soo sheegnay naasleyda oo dhami waxa ay leeyihiin lafdhabar inay leeyihiin aan soo sheegnay. Sidoo kale astaanta afraad oo ah naasleyda waxa ay leeyihiin dhiig diiran, dhiigooda waa dhiig khandaca waaye, dhiig diiranay leeyihiin. Xayawaanka dhiiga diiran. Ardaye, xayawaanka dhiiga diiran waa xayawaanada heerkulka jirkooda aanu isla bedelin heerkulka deegaanka. Ardaye, xayawaanada dhiiga diiran leh sida naasleyda waa xayawaanada heerkulka jirkooda aanu isla bedelin heerkulka deegaanka, oo waxa uu jirkooda leeyahay heerkul joogto ah. Hadduu xayawaanka heerkulka jirkiisa oo aana isla bedelin heerkulka deegaanka ee heerkul joogto ah uu leeyahay, xayawaankaas waxaa leenahay waa xayawaanada dhiiga diiran. Tusaale ahaan, xayawaanada dhiiga diiran xayawaanada leh waxaa ka mid ah waa fardaha ka mid ah, waxaa ka mid ah lo-da, eeyaha ka mid ah, daanyarada ka mid ah, bisidaha, ariga, geela, dhammaantooda waa lafdhabarley. Haddana dhiigooda wuxuu yahay, ardaye, dhiig diiran ayay leeyihiin xayawaanka aan soo sheegnay. Waxqabadka marka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxa aan sawirayaa xayawaan naasley ah ayaan sawirayaa, kadibna waxa aan u sharxayaa ardayda xayawaanada aan sawiray. Marka hal noolo oo ka mid ah sawiraysaa oo naasley ah. Marka aad sawirto, waxaa ardayga u sheegaysaa xayawaanka markaasi aad sawirtay ayaa u sharxaysaa. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena labaad ayaa halkan ka galaynaa. Waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan erayada ku habboon. Ardaye, waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan erayada ku habboon ayaan ku buuxinayaa. Halkan waxaan ku haasanaa waa shan waaye oo su-aalo ah oo shan meel u bannaan tahay. Shanta meel ee bannaan ayaan ku buuxinayaa, mid walbaba ereyga markaas oo ku habboon yahay ayaa ku buuxinayaa. Lambarka koowaad waxay tahay naasleydu waxa ay ku nool yihiin beriga iyo meel bannaan joogsi, meel bannaan joogsi. Lambarka labaad waxay tahay, ardaya, naasleydu waxa ay leeyihiin dhiig, meel bannaan joogsi. Lambarka saddexaad waxay tahay, ardaye, naasleydu waxa ay oogada jirka ku leeyihiin meel bannaan joogsi. Lambarka afraad waxay tahay naasleydu waxa ay dhalaan meel bannaan joogsi. Lambarka shanaad, ardaya, waxay tahay naasleydu waxa ay nuujiyaan meel bannaan joogsi. Marka waan filayaa, ardaya, waxqabadkan labaad oo lagu buuxinayo meelaha bannaan ereyga ku habboon in aa fahamteen oo isla markaasna aa wada buuxiseen.
Ardaya, lambarka koowaad markaa isla fiirino. Lambarka koowaad waxaan lagu weydiiyey naasleydu waxa ay ku nool yihiin beriga iyo biyaha. Haddaa dhahdeen, ardaya, waa sax. Marka halkan waxaa galaya biyaha. Sababta maxay tahay? Naasleyda biyahana way ku nool yihiin, sidoo kale waxay ku nool yihiin beriga. Lambarka labaad ee waxqabadkeena labaad, ardaye, waxaa nagu weydiiyey naasleydu waxa ay leeyihiin dhiig meel bannaan joogsi ay ahayd. Haddii meeshaas aa ku buuxisay ereyga diiran, waa sax. Sababtan waxay tahay naasleydu waxa ay leeyihiin dhiig diiran, dhiigooda wuu diiran yahay ama wuu qandac, waa dhiig qandaca ayay leeyihiin ama dhiig kulul leh. Ardayay, su-aal saddexaad ee waxqabadkeena labaad aan nagu weydiiyey waxay ahayd naasleydu waxa ay oogada jirka ku leeyihiin meel bannaan joogsi. Ardaye, haddii aa markaas meeshaas bannaan aa ku buuxisay timo, waa sax. Sababta waxay tahay naasleydu oogada jirka waxay ku leeyihiin timo dufdheh ama dhogor dheh. Marka kuwaasi marka ayay ku yeelan karaan, waxay ku yeelan karaan oogada jirka. Lambarka afraad waxay tahay, ardayey, oo nii weydiiyey naasleydu waxa ay dhalaan meel bannaan joogsi. Ardaye, meeshaas haddii aa kusoo buuxisay waxa ay dhalaan ilmo, haddaa kusoo buuxisay, waa sax. Ayaga markaas waxa ay dhalaan ilmo ayay dhalaan oo markaas ayaga u eg. Ari hadduu yahay ariguu dhalayaa, hadduu geel yahay geeluu dhalayaa, hadduu bini aadan yahay bini aadan ayuu dhalayaa. Waxqabadkeena labaad, lambarka shanaad, ardaya, waxaa nagu weydiiyey naasleydu waxa ay nuujiyaan meel bannaan joogsi. Ardaye, haddii aa ku jawaabtay oo meeshaas aa ku buuxisay ariga ah ilmahooda, waa sax. Waxa ay nuujiyaan naasleeyaasha ilmahooda ayay nuujiyaan. Ardaye, marka waa filayaa waxqabadkan labaad inaad si loogu talagalay aa u sameyseen, waa filayaa insha Allah. Waxqabadka saddexaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxa aan soo baarayaa naasleyda duusha. Ardaye, waxaan soo baarayaa naasleyda duusha iyo kuwa ku nool biyaha. Ardaya, marka waxaa meeshaas ka taagan oo ay isweydiin karaysaa, ma waxaa jirta naasley duusha? Ardaye, haa, waxaa jiro naasley duusha ayaa jirto. Naasleyda duusha haddii aan soo baarno, aan soo helnay, waxay tahay waa kibilida ama fiidmeerta baasha loo yaqaano ama shimbirta loo kasaayo. Fiidmeerka ama kibilida waa naasley waaye, waxayna ka mid tahay naasleyda duusha waaye. Iyo kuwa ku nool biyaha. Markaan dhehayna naasleyda biyaha ku noolna, waxaa soo gelaya gabarey maayo, in badan waa taqaaniin. Waxaa jiro geel maayaa jiro, isla markaas waxaa jirto lo-maayo, armaayo ayaa jirto. Kuwaasoo dhan waxaa laga helaa biyaha laga helaa. Marka inta xayawaan oo beriga ku nool, ardaya, waxaa la sheegaa intaas in la eg inay ku jiraan biyaha. Kadibna waxa aan la wadaagayaa ardayda fasalka. Ardaya, kadibna markaa oo soo helno naasleyda duusha, waa kibilidaan kusoo sheegnay ama fiidmeerta, iyo kuwa ku nool biyaha oo koo ka mid ah gabarmaayada. Kuwaas marka waxaa la wadaagaynaa ardayda fasalka fadhisa ayaa la wadaagaynaa. Leyli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Lambarka 1, sheeg astaamaha naasleyda. Ardaya, waxaa sheegaysaa astaamaha lagu garto naasleyda. Lambarka labaad waxay tahay xayawaanada lafdhabarta leh meeqa ayaa loo qeybiyaa? Ardaya, xayawaanada lafdhabarta leh meeqa ayaa loo qeybiyaa? Kala sheeg. Ardaya, waa filayaa in aad fahamteen weydiimahan ama su-aalahan, aadna ugu jawaabi doontaan sida looga talagalay insha Allah. Mahadsanidin ardaya. Cutubkeena saddexaad ee xayawaanka, cashirkiisa koowaad ee naasleyda, halkaasuu noogu egyahay. Intaan ugu kulmeyna cashirkan cashirka xiga, sidaas iyo nabad.